Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo iyadu markasta ka qayb qaadata xaaladaha ku soo kordha deegaanka gobolka Togdheer iyo sidoo kale Somalilandba sida weyn uga qayb qaata, ayaa waxay saaka 100 haamood oo ogsajiin oo dhaasan ku wareejiyeen mas-uuliyiinta cusbitalka weyn ee gobolka Togdheer. 100-kaasi haamood ee ogsajiinta ah oo ay ugu tala galeen in looga faa'iideeyo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Maxamed Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, ahna kusimaha guddoomiyaha ee haatan, iyo sidoo kale Mustafa Yuusuf Khalaf, madaxa suuqeynta ee shirkadaasi Telesom.
Shirkadda Telesom iyadoo ka duulaysa baahida ogsajiin ee ka jirta isbitaalka guud ee Burco, islamarkaana ka jawaabaysa codsiga maamulka isbitaalka guud, agaasimaha isbitaalka gaar ahaan Doctor Cabdi Suudi, waxaa shirkadda Telesom ugu deeqday isbitaalka guud ee Burco 100 haamood oo ogsajiin ah oo dhaansan oo aad aragtaanoo hadda aanu ku wareejinayno, taasoo aan ugu talagalnay in loogu adeego bukaanka xanuunkan COVID-19 ee saameeyey ee jiifa isbitaalka Burco, oo runtii ka kala yimi gobollada bari ee Somaliland iyo Kililka Shanaad labadaba. Shirkadda Telesom maaha markii ugu horraysay ee ay caawiso isbitaalka iyo guud ahaanba dalka. Mar kastaba xaaladda taagan ayay ka qayb qaadataa, iyadoo ka jawaabaysa had iyo jeerna codsiyada mas-uuliyiinta qaranka uga yimaada, oo markaas sida uga habboon iyo ugu dhaqsaa badan ka jawaabaysa. Tanina kuwiin bay ka mid tahay aanu ka jawaabi jirnay, oo weliba uu runtii dee dareen gaar ah wayna siinayo xanuunkan iyo dadka uu saameeyey baahida ay qabaan. Sidaas ayaan insha Allahu tacaala ku wareejinaynaa 100-kaa haamood ee markaa maxaan idhahdaay isbitaalka guud aan ugu deeqnay, oo agaasimaha guud ee markaa maxaa isbitaalka Doctor Cabdi Suudi aan ku wareejinayna insha Allahu tacaala.
Madaxda gobolka, barasaab xigeenka, isuduwaha guud ee isbitaalka gobolka Togdheer Suudi, ay nooga guddoomeen ummadda wixii aanu ku soo celinnay oo ahaa haamahan dhaansan ee 100-kaa ee gaadhiga saaran ee ka muuqda halkan, oo aannu dalabkii ay dalbadeen si degdega uga soo gaadhsiinnay. Waxaannu leenahay waa naga guddoonteena, naga guddooma. Dadweynahana wixii loogu dardaarmay way qaadanayaan insha Allah haddii la haydmo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitalka weyn ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo sidoo kale Maxamed Xasan Xoday, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, iyagoona shirkadda Telesom ku ammaanay sida ay mar kasta u barbar taagan tahay dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Togdheer.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, gaar ahaan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolkan Togdheer, oo runtii sidaa arkaysaan maanta cisbitaalkan guud ee magaalada Burco ku wareejinaysa 100 haamood oo dhaansan oo ogsijiin ah. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa noo keenteen maalintii aan ugu baahida badnayn. Sidaynu ka war hayno waxaa adduunka ka jira xanuunkan COVID-19 labadii sano u dambaysay. Cisbitaalkan guud ee magaalada Burcana wuxuu ka mid yahay meelaha lagu daweeyo xanuunka COVID-19 dadka uu soo rito. Runtii cisbitaalkan uma shaqeeyo oo keliya magaalada Burco iyo gobolkan Togdheer. Dadkan aanu daweynayna maanta cisbitaalka yaalla waa dad dhammaan Somaliland badankeeda, gaar ahaan gobollada bari Somaliland iyo qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalidaba laga keenay. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maalintii aan ugu baahida badnayd baa noo keenteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Telesom ahaan. Shirkad kaste iyo cid kasta oo bulshada u adeegtana waxaanu leenahay sidaa Telesom oo kale ugu dayda. Runtii shirkadda Telesomna waxay ka mid tahay shirkadaha u dhagaan nugu lee mar kastaan codsi u geyno si dhaqsaan nooga soo aqbasha ee si dhaqsaana nooga soo jawaabta.
Waxaa shirkadda Telesom sida caadadu ahayd gobolkeeda iyo degmadeedaba kolba duruufaha jira ay ka qayb qaadan jirtay maanta aanu markhaati ka nahay, horena markhaati uga ahayn inay horumarka iyo baahiyaadka gobolka ka qayb qaadan jirtay. Maantana halkan ay ku wareejinayso 100 haamihii ogsojiinta oo baahi weyn loo qabay, sidii agaasimaha isbitaalka guud uu sheegay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wax khayr la idinku bedelo. Waa shirkadaha reer Togdheer ama reer Somaliland runtii uu ku faano weeye.
Ibraahim Faarax Macaane iyo MMTV, Burco.